Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, duulaanka dagaal ee aadka u ballaadhana ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa ku hanjabaya inay qabsan doonaan magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray iyo dekadda Casaba. Weerarka ciidanka Itoobiya ayaa ku wajahan dekadda Casab iyo caasimadda deegaanka Tigray oo u arkaan inay khatar weyn ay ku sugan tahay, oo ay u arkaan hogaamiyaha ugu sarreeya xogaga Tigray inuu si weyn uu halkaasi ugu abaabulayo dagaal ka dhan ah Addis Ababa. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Fano Liberation Front ama Amxara Liberation Front ayaa wada dhadhaaqyo xoogan, iyagoo baahiyey muuqaal ah maxaabiis aad u tiro badan oo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo gacanta ku haya. Fana ayaa dhoolatus militari oo ay samaysay sheegtay inay guulo waaweyn oo la taaban kara ay ka gaadhay dagaaladii 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Shaw, Gojaam, Wollo iyo deegaano badan oo gobolka Amxaarada inay dhammaan ay cagta ku mariyeen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Fana ayaa ku taamtay ama sheegatay inay drones iyo hub aan inaba caadi ahayn ay ka furatay ciidanka dalka Itoobiya, welina ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Masar iyo Itoobiya oo xiisadoodu ay marba marka ka dambaysa kasii daraysay ayaa hadda waxaa socda qabanqaabo weyn oo lagu dhexdhexaadinaya labada dal. Masar oo horey u sheegtay inayna marna la fadhiisanaynin dowladda Itoobiya ayaad moodaa inuu jab siyaasadeeda weyn uu soo wajahay. Masar lama garanayo ujeedka iyo qorshaheeda cabsida aha ee dhankaasi ka yimid. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa sii kordhaya marba marka ka dambaysa, ayadoo hadda jilbaha laysu dhigtay, mar kalena laysku hurgufay hubka aadka u culus. Ciidamada Soomaalida ama dhallinyarada mutadawiciinta ee dagaalamaya ayaa dhammaantood heegan buuxa la geliyey, maadaama Oromadu ay soo dhoobtay kumanaan hor leh oo kuwii maanta dagaalamay mooye kuwo kaleeta ay mar kale soo dhoobtay xuduudka deegaano badan oo ahaa maaragtayay dhulka Dhungo ilaa maaragtay Golol Cadde iyo deegaanada Qansax Dheere. Dhammaan hadda dhadhaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya deegaanka Soomaalida ayaan la filayaa, gaar ahaan xukuumadda Mustafe Cagjar inay dhinacaasi u daabusho ayaa la rajeynayaa kumanaan maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo bixiyey qabaalada noocyadooda kala duwan inay halkaasi ka dagaalgeli doonaan, maadaama shacabka deegaanka Soomaalida lagu garaacay hubka mamnuuca, shacabka Oramada fulayadahana ay hub khatar ah ay adeegsanayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsanna. Waxaan ku horeynaynaa dhinaca iyo Itoobiya, gaar ahaan duulaanka ay Itoobiya ay ku qaadayso dekedda Casab. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, horeyna usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Itoobiya, oo ahaa saraakiisha Oromada ugu sarraysa oo warbaahinta waraysi siiyey, ayaa yidhi: "Waxaan u soconnaa dekedda Casab. Waxaan leenahay dekedda Casab dal tabar yar, dal aad u dad yar, dal aad u ciidan yar, dal aan ka taya badannahay, dal aan gaadhaynin," buu yidhi, "xataa haaf ka mid a dalkanaga iyo maaragtay qoomiyad ka mid a dalkanaga tira ahaan ay ka badan tahay si ay nooga sii haysata deka Casab ma jira." Waa faankii Oromada. Oromadu waa faanaan afkan dhaafsiisanayn. Sargaalkan ayaa wuxuu leeyahay ciidanka dalka Itoobiya tira ahaan waxay leeyihiin dadka ku nool Eritrea. Marka wuxuu ku leeyahay dad intee la eg oo Eritreyaan ayaa dagaalka geli kara? Tusaale ahaan wuxuu leeyahay haddaan ka soo qaadno Eritrea inay 4 milyan tahay buu leeyahay. Waa asagu siduu tirada ka dhigay, waa Orom, waa Orom qab iyo been madax maray oo waxay yihiin aan jirin. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan haddaan ka soo qaadno inay 4 milyan yihiin, Aan ka soo qaadna buu leeyahay 2 milyan inay dagaalami karto. Ka soo qaad buu leeyahay haddaan inaguna 5 milyan aan keenno oo ciidan ah oon dad ahayn, ayagu wuxuu ka soo qaadayaa Eritrea inay dagaalami doonaan shacab iyo ciidan iyo qof kasta oo ama 60 jir ka soo qaad ilaa 15 jir Eritriyaanku inay dagaal geli karaan buu ka soo qaadaya. Marka wuxuu leeyahay ciidankeenna iyo Eritrea oo dhan oo dagaal soo gashay ayuu isku miisaamaya. Marka wuxuu leeyahay hadday 2 milyan ka dagaal gasho, inaguna 4 milyan aan gelino, waxay ka dhigan tahay inaan sida daadka qaadi karo. Marka si ay dekadda Casab inooga haysan karaan totally ma jirta buu leeyahay. Marka ninkaasi Oromka wuxuu isku dhufsaday xisaabaad khaldan, xisaabaad khaldan ba xaqiiqda dhabtaa isku dhufsaday oo uu ku doonayo inuu borobogando ku sameeyo. Wuxuu leeyahay ma dhici karto inay dad naga tira yar, dal naga yar, dowlad naga taag yar, naga tabar yar in ay dhul naga haysato. War goormay Eritrea Etoobiya dhul ka qabsatay? Waa yaab yaa makaan. War ilaan Oroma ha ku hogaamiso, aqligeeda ha kuula timaado, unbaa dad wareerisa. Geeska Afrika Oromo waa laga waayi doonaa, iga qora aakhirkii, sababtoo hata aqli aan shaqaynaynin ayay Oromo Geeska Afrika la timid oo ah ku qabsoo ku qadimaysida, ku qabsoo ka dhabee qabsigaaga oo ah qabsoo cad. Waay waa nimanka xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu miyuuna ahayn nin aqli u saliima? Asagii baa wuxuu qorayaa badaha inagaa lahaan jirta. Kow inteed lahaan jirta? Waa lagaba bilaabo buu leeyahay Puntland, maamulka dhee Soomaaliya, ilaa waqooyiga Soomaaliya, ilaa Eritrea, dhulkaas dal Etoobiya ah oo yaa inaga soo kiciyey? Qarni ka qarni baana laga soo kiciyey, boqortooyooyin Soomaali ayaa naga soo kiciyey buu leeyahay. Horta Oromo waxay sheegataba soo dhawaada, Oromay, ku soo dhawaada dagaalka. Waa waxaad bilowdeen, ma wixii nala moodayey mise waxa aad noqoteen? Oromo horay Soomaali baa usoo barbaarisay. Oromo luuqadda xunta ee quuqaaqda ay ku hadlaan Soomaali baa u qortay, aliflabeetada Soomaali baa u qortay. Ayagoo diin iyo luuqad toona aan lahayn ayaa la islaamiyey, luuqadna waa loo qoray, laakiin waxay noqdeen dacar bay noqdeen dacar. Midgaan haddaad maqasho waa ninka ku ballan fura ama ninka maaragtayay wanaaggii loo qabtay garan waayey ee xumaan dadka ugu beddela, waa midgaankaas. Oromadu waa dhaqanka midgey ka yihiin. Horta dhaqanka midgey ka yihiin, duulaan qaawan bayna wadaan. Sidoo kale saraakiisha militariga dalka Etoobiya waxay leeyihiin ayaguna Maqalaan tegaynaa. Maqala waxatee waa caasimadda deegaanka Tigray, ayaan duulaan ku nahay. Yaa jooga halkaasi? Nin aad noo neceb, nin dowladnimadii diiday, nin lagu magacaaba Gabrazion Gabra Michael. Horta Gabrazion Gabra Michael waa nin Tigray aha, qabiilkiisu way la dhacsan yihin, waa nin ay aamineen, waa nin awowyad iyo aabayaashii waxay u sheegeen inuu fuliyo rabo, oo ah wiil aynigaa ayuun madaxa kaa gelin, wiil aynigaa madaxa u foorarin, wiil aynigaa aragtidiisa yuun kugu xukumin, oo ah adigu ama xukun ama xorka aw aragtidaad xor u haw. Waa sax inuu wiilkaa Tigraygu idin diiday oo aragtidiisa uu xor u yahay. Ma dhibaata nin walba inuu aragtidiisa xor noqdo. Biniaadmiga Ilaahay muxuu abuuray? Ilahay biniaadmi muxuu abuuray inuu ruuxu aqliyadiisa uu ku noolaado. Laakiin inaad aqliyadaada igu maamusho ood xumaan idhaad xumaanta ku dhaqan oon haye ku dhoo aabbo, dee waxaas waa dullanimo waay. Waxaas Tigrayna way diideen. Haddaad idinku sanka Oramay aqli xumadiina ka gelinaysaan, idinkaynii taallaan. Middaasina waa middaas. Waxaan tegayaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar dadkiisi baa la gumaadayaa, deegaankiisi baa lagu soo duulay, kaarayaalii beebeeyaa dadkii lagu soo qaxiyey, isaguna wuu gabanayaa. Mustafow, dunida waxaad ku noolaan intuu Ilaahay kuugu talagalay. Hal habeen ku darsan maysid, hal habeen ku darsan maysid. Waqtigii loogu talagalay bahashu bixi. 7 sano waxaad cuni weyday, sanado kaloo soo socdana cuni maysid. Dadkaaga difaaco, sharafi waxay kuugu jirtaa adoo dadkaaga difaacaya oo dadkaaga u dhimanaya. Inaad kursigaaga weydo, halyey qaran ayaa lagu qori. Laakiin haddaad kursiga ka tagto adoo Oroma ka cabsanaya, halyey kuu qori mayne.
Waxaan kuu qoraynaa ninka isagoo nool dhintay, ninka maxaa la jira qabla qubuur dhintay, qubuurta ka hor dhimatay, qubuurta ka hor baad dhimatay. Dadkaaga difaaco. Akhaara gabahaan barnaamijka intaa kusoo gabagabaynayaa. Intaan mid ka mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.